Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo qayb ka mid ah barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa qayb kooban oo aanu kaga hadli doono macluumaadkii ugu dambeeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxyaabaha ka socda. Haddaba markan waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo laga soo warinayo caasimadda waddankaasi Qatar ee Dooxa oo uu ka socdo koobka kubadda cagta ee adduunka. Haddaba qisadan ama sheekadan halkaa ka imaanaysa ee warbaahintu tubinaysay saacadihii ugu dambeeyey maxay tahay? Shacabka waddanka Qatar ayaa mar walba waxa ay ka shakisan yihiin wax allaali wixii ay is yidhaahdaan wixii hore waxbaa ka beddelan oo koobka adduunka lagu soo daray la yidhaahdo, iyagu aad bay uga sii cararayaan, maadaama muran iyo qaylo badan ay ka dhalatay arrinta ku saabsan calaamadaha dadka isku jinsiga iyo qamriga iyo waxyaabo badan. Haddaba maxaa soo kordhay? Arrin cajiib ayaa soo korortay. Shacabka ayaa waxay maqleen maalinta berita ah oo ay ciyaari doonaan xulalka Jarmalka iyo Costa Rica, arbitarayaasha ama garsoorayaasha saddexdaba inay gabdha yihiin. Gabadha dhexda socota, labada calan haye, labada gees jooga. Markaas shacabkii Qatar waxay leeyihiin wax walba annaka maana laku tijaabinaa, koobkii hore ee adduunka maxaa loo sameyn waayey? Haddaba qiso cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladda Safari Remit, waxaad booqanaysaa boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu idinkugu hayno sheeko cajiiba oo saxaafadda ama wariyaashu ay kasoo tubinayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA ayaa waxay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan markii ugu horreysay taariikhda koobka adduunka in garsoorayaasha saddexda ah ee garoonka ku jira ay dhammaantood noqon doonaan gabdho. Haddaba warkaas markii warbaahintu ay bilowday saacadihii lasoo dhaafay in la sii daayo, ayaa shacabka magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee reer Qatar waxa ay ka hadleen arrintan, waxayna sheegeen in iyaga ay mar walbaba iyaga ayaa lagu tijaabinayaa. Annaga horaa u sheegnay leeyihiin, waxaan annaga gabdho iyo dad isku jinsiga isku taga iyo wixii aan hore loo aqoon jiray maxaa annagana loogu tijaabinaa meelaheed. Marka arrintan waxay ka dhex dhalisay bulshada muran badan. Marka taariikhda adduunka weligeed ma dhicin garsoorayaal gabdho ah oo saddex ah in ciyaar kubadda cagta koobka adduunka ay iyagu garsoorayaal ka noqdaan. Haddaba sida sawirka halkan ku dheggan uu muujinayo, saddexdan gabdhood ayaa ciyaartaas iyaga loo daayay, faraha looga qaaday, idinka go'aamiya garsoore ka noqdaa layidhi. Marka arrintaas ayaa soo baxday. Haddaba gabadha garsooraha weyn ah oo dhexda joogta oo siiriga afka ku haysata, magaceeda waxaa la yidhahdaa Frappart, waa 38 sano jir, waxayna u dhalatay waddanka Faransiiska. Haddaba wariyaashu waxay wax ka weydiiyeen ciyaar sidan oo kalea oo adag oo koobka adduunka ah oo adduunyadoo dhan indhaha ku hayso, ma ka noqon kartaa garsoore? Haddaba aan idin tuso sawirkeeda gabadhan oo iyadoo ka hadlaysa arrintaas. Waxay leedahay waa awoodi karnaa, waan qaban karnaa, gabdhaha wax walba way samayn karaan, sida ragga oo kale ayaan wax walba u samayn karnaa. Waa tahay gabadhan. Marka labada gabdhood ee caawimaysa xaggee ka yimaadeen, waddamadee u kala dhasheen? Gabadha calahayaha koowaad la yidhaahdo Waxaa la yidhahdaa magaceeda Nawisa Park ayaa la yidhahdaa. Waxay u dhalatay waddanka Brazil ayay u dhalatay. Gabadha calanhayaha labaad noqonaysa ama calanka labaad waddana waxaa la yidhahdaa magaceeda Diza Midna la yidhahdaa. Waxay u dhalatay waddanka Mexico ayay u dhalatay. Marka saddexdaa gabdhood ayaa waxa ay ilaalin doonaan oo ay garsooro ka noqon doonaan ciyaarta xiisaha leh ee berito aadka loo sugayo ee waddamada Costa Rica iyo waddanka la yidhaahdo Jarmalka. Marka waa arrin cajiiba, waa markii ugu horreysay taariikhda. Shacabka Qatarna waxay leeyihiin annaga inna laku tijaabiyo wax kasta ma ahayn. Koobabkii hore waxay ahayd in dadka kale lagu tijaabiyo. Waxay markii la wareysanayay aan ku qoslay ay leeyihiin waxaa jiray sanadkii hore ama koobkan kii ka horreeyey 2018-kii waxaa lagu qabtay dhee waddanka Ruushka. Ruushka marka loolama tegi kareen calaamad dad isku jinsi ah iyo waxa kan iyo annagaa nagu bilaabeen, annaga mar walba nagu qashqashaadaan, annagaa nala ku dhibaa, maxay halkaa ula tegi waayeen sheekadaas? Marka haddana waxaa laga dhaadhicin laayahay waxa kan waa caadi, gabdhahan horay garsoore ciyaar ay rag ciyaarayaan way usoo noqdeen ee isdejiya, koobka adduunkana ugu horreeya maahane ciyaaro kale way soo qabteen. Waa tahay marka gabadhan hadda ka hor hadda loo dhiibay garsooraha oo ciyaarta dhexdhexaadin doonta, weligeed ma qabatay ciyaar weyn oo rag ay ciyaarayaan? Haa, way qabataa laleeyahay. Waxay qabatay ciyaar dhex maraysay Chelsea iyo Liverpool oo markaa ahayd kooxda haysata Europa League iyo kooxda haysata Champions League. Ciyaartaas waxay ahayd mid aada u xiiso badan, waxaana garsoore ka ahayd gabadhan la yidhaahdo Farabar oo 38 sano hadda jirta oo u dhalatay waddanka Faransiiska. Haddaba waa arki doonaa taariikhdan cusub ee koobka adduunka laga dhigayo ee ku saabsan in saddexda garsoore ee dhexe ay noqon doonaan gabdho. Barnaamijkeenii koobnaa ee Nadaara Show oo aanu kaga hadlaynay waxyaabaha kasoo kordha magaalada Dooxa oo ka socda koobka adduunka ee layaabka leh, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid a ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.